Hambalyo taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan. Caawa si la yaqaano aa iiga badiseen. Ciyaarta caawa dhacday ma dhihi karo ciyaar laba koox oo waaweyn u dhexaysay. Koox iyo koox la'aan aa caawa daawanay. Fadeexo iyo ceebtii ugu weyneed aa caawa Old Trafford aad igu bideen. Anfield aa iiga dhigteen caawa garoonka Old Trafford. Shakiya iiga galay garoonkan inuu yahay garoonkeyga Old Trafford iyo inuu yahay garoonka Anfield. Tani ma ahan mid lasii daawan karo kubadda Manchester United. Tani ma ahan midaan sii daawan karno haddaan taageero Manchester nahay. War koox ahaan xataa tiimkan uma diyaarsana. War koox weyn oo cadowgaadaad la ciyaaraysaa, garoonkaagaad ku ciyaaraysaa, 75,000 oo taageero hortoodaad ku ciyaaraysaa. Ciyaar sidaan u liita ayaana kusoo bandhigaysaa. Mid la qaadan kara ma ahan Manchester United. Caawa Manchester United waxaa loo sheegay weli inay tahay koox aanan soo dhaweyn, asaageedana aan la tartami karin. Arne Slot iyo tiimkiisa waxay mar kale muujinayaan inay yihiin sanadkan kooxda keliya ee maanta Manchester City cagta cagta u saari karta. Bandhigan hadduu sidaan usii socdo, Manchester United caawa meesha lagu dilay waa khadka dhexe ee Manchester. Waraa caawa Kobbie Mainoo aanan ammaani karin, Casemiro aanan ammaani karin, xidigaha Manchester United goolhay ilaa number 9 aanan ammaani karin. Maxaa yeelay Manchester United koox ahaan xataa uma diyaarsaneen maanta inay Liverpool ay ka hortagto. Difaac ma leh, sidoo kale weerar ma leh, sidoo kale dhex ma leh, raacasho ma leh, fursado ma leh, sidoo kale neef ma leh. Waa xidigo amar lagu soo siiyey oo keliya inay garoonkaas ay iska dhex taagnaadaan sida tiirkii oo kale ee iska daawadaan bandhiga Liverpool ay ku sameynaysa garoonka Old Trafford. Tani aan ka sheekeynayo waa Manchester United. Tani midaan ku sameynaysana waa cadowgeeda ugu horeey mise cadowgeeda koowaad ee Premier League. Maanta Brighton mise kooxaha yaryarka midaan hadday igu sameyn lahaayeen ma guban laheen, laakiin cadowgaada bandhig sidaan u liita garoonkaaga Old Trafford inaad kusoo bandhigto mid la qaadan kara ma ahan. Casemiro waa jabka ugu weyn caawa igu dhacay. Eedda Casemiro oo keliyana ma saari karo markaan xaqiiqda aan u hadlo, maxaa yeelay tiimka oo dhan ee Manchester ayaa ahaa tiim baaba'san caawa. Goolhaye, difaac, deex, weerar, wax walbo. Casemiro caawa khalad oo galay odiga laba fursad. Ninkan Casemiro maanta annaga fursad aan ninkan kusii reebanay aa ilaa hadda la yaabanahay. War ninaan kubadda raacan karin, war nin aan neef badan bixin karin, sidoo kale nin aan baasaska hore u wadi karin, haddii kubadda laga qaatana aanan soo laaban karin. Sababtee waaye sababta Manchester garoon ay ugu sii haysata Casemiro? Midda kale, war Amrabataa fasaxday, McTominay fasaxday, sanadka horene ninkii waxaa fasaxday Fred ahaa. Casemirona garoona ku haysataa. Waxaa rabtaa asaagaaga inaad la xifaaltanto. No, caawa sidoo kale bandhiga Kobbie Mainoo ayaa aad u liitay labadii ciyaare ugu dambeysana. Kobbie Mainoo waxaan ugu jeedaa bandhigii aan sanadka hore aanan ka daawanin. Sidoo kale Manchester United caawa weerarkeeda waa weerar ee difaacyada Liverpool waa meel ay iskaga raaxaysteen caawa Rashford iyo Garnacho. Horaa idinkugu sheegay ninkan Amad Diallo sababta u fadhiisiyey inuu Ten Hag oo ka shalayn doono. War kulan kastoo Manchester hal qodobaa idinkugu sheegaa, mana ii aamintiin haddaad taageero Manchester tihiin mise mucaarad aad tihiin. Maxaa yeelay maanta fursadda oo Amad Diallo uu ku fadhiisiyey waa fursadda ay ku nasteen ee difaacyada qad ee Liverpool. Amad Diallo markuu soo galay waa aragteen halka Liverpool oo dhibaato oo u geystay ee difaacyadeeda. Midda kale, Maxamed Saalax, Saalax waa nin loo soo diray Manchester United. Saalax waa mid loo soo diray Manchester United. Caawa xidiga garoonka waxaa la siiyey Diaz, laakiin uma qalmin, Saalaxa u qalmay. Laba goolna waa liigu baasay, goolna waa leega dhaliyey. Midda kale, war ninkan Saalax Manchester maxaa loogaga sheegay? 7 kulan xiriir oo Old Trafford gool igaaga dhalinooya, 7 kulan oo xiriir ah Oo Old Trafford gool igaaga dhalinooya. Midda kale, caawa nimankan intaan annaga Saalax ku mashquulsaneen, nimankaana naga faa'iideysteen. Diaz, war Diaz labada gool oo iga dhaliyey maanta, bal fiiri difaacyada Manchester iyo qadka dhexe Manchestera sabab u lahaa. Fursad kasta ee Liverpool igu helaysa caawa, qaladaadkeeda annagaa iska lahayn. Maxaa yeelay maanta fiiri, Onana laba gool ka dhashatay, goolka Maxamed Saalax iyo goolka labaad ee Diaz oo dhaliyey. Waa goolal oo qaban karo, waa goolal oo bixin karo. Ilaa hadda Onana muxuu shabaqa Manchester oo ka dhex qabanaya? War aniga Ten Hag, waxaan annaga maanta banaanka ka taagan Manchester waxaan arki karno ma Ten Hag ma arka miya? Rashford iyo ninkan Casemiro iyo ninkan kale ee goolhayaha u ah Manchester United, Onana, waa saddexda nin ee Manchester in laga qabto oo ay u baahan yihiin. Iyo sidoo kale Erik ten Hag, Manchester oo laga dirin Manchester ma hagaagayso. War ninkan Atatico maanta annaga aan team aan kula duulaan tegno aan dhihi karno difaaca ciyaarnaa ma dhihi karno, weeraraa ciyaarnaa ma dhihi karno. Tiimka alamiinto badan ma qaataan miya? Ma tiimkan maba alamiinteeyaan miya? Markaa eegtid, raacasho badan male tiimka. Sidoo kale physical ahaan xataa niyadda uma diyaarsano Manchester inay banooni ciyaarto. Kubadda markay qabsadaan, tiimka kasoo horjeeda iikaaba kubadda gacanta ka saaraya oo dhahaya bal nasoo weerara. Tiimkaasaan guulka sugoonaa haddaan taageero Manchester nahay. Arne Slot tiimkiisa waa tiim inaba caadi ahayn. Liverpool waa kooxda keliya ee City horyaalkaas kula qabsan karta. Slot koox diyaarsan aa loogaga tegay. Tababaraha wanaagsanna waxaa lagu yaqaanaa koox dhisan haddii loogaga tego bartiyo guulaha kasii wadaa. Arne Slotna waa noocaas. Tiimkan inuu hore u socsiiyo maahine, tiimkan Liverpool tiim soo dhaceysa sanadkan iyo sanadaha soo socdana uma eka. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool. Saalax iyo Diaz iyo Jota horaa idinkugu sheegay, Manchester United weerarkeeda in la celiyo waa aad bay basiid u tahay idin dhahay, laakiin aad bay u adag tahay sida loo celiyo ninka saddexdaa nin ee Liverpool afka hore ugu ciyaara. Sidoo kale caawa ninkan Saksey, ninkan Hojlana ka fiican. Caawa ogaaday Saksey ma lahan qaab ciyaareed nin number 9 loogu talagalay. Inkastoo caawa laba fursad oo iga cunay Rashford madaxa uu u saaray ama Diallo, waa aragteen markuu soo galay isbedelka uu ku sameeyey Liverpool. Marka Manchester United waxaan kaga hadalna meesha ma yaalo. Yaanan niyadda isku dhisanin, yaanan runta aan isku sheegno. Anaga taageero waa nahay, tiimkan kama tegeeni oo waa joogi doonaa, weligeygana meel uguma tegi doono Manchester United. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Manchester inaysan soo dhaweyn. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool.